Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal laba warbixin oo aynu ku eegi doono xogta kiiska badda Soomaaliya iyo xaqiiqda ku geedaaman gadaasheeda ee Kenya gadaal ay ka riixayso, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenkii hore ee NISA oo saadaaliyey arrimo dhowaan dalkan ka dhici kara. Waa maxay arrimahaasi? Warbixintan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo guud ahaan xogaha caalamka. Aynu ku bilownay xogta kiiska badda Soomaaliya iyo xaqiiqda ku geedaaman gadaasheed oo ay Kenya gadaal ka riixayso. Kiiska badda Soomaaliya oo ay sheeganayso Kenya ayaa 11 sano jirsaday, kaas oo la rumaysan yahay in uu ka dhashay heshiis afgarad ahaa oo dowladdii ku-meel gaarka ahaa ee diya Kenya ay wada galeen Abriil 7-deedii 2009-kii. Halgan Media oo baaris qoto dheera ku sameysay arrintan ayaa waxaan warbixintan ku iftiimin doonaa xaqiiqda ku geedaaman sheegashada ah in badda Soomaaliya laga gaday Kenya iyo weliba halka uu salka ku hayo xilli uu kiiskaasi ku jiro Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la soo gaabiya ICJ. Abriil 7-deedii 2009-kii ayaa heshiis afgarad dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsanaa fidinta xadka badda Soomaaliya, gaar ahaan inta ka shishaysa 200 oo maylka badda ee dhulbiyoodka, kaas oo laga gol lahaa in lagu calaameeyo inta ka baxsan 200 oo maylka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee waxaa loo yaqaano continental shelf, loona gudbiyo Qaramada Midoobay. Waxaa dhinaca dowladda Soomaaliya u seexay heshiiskaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka haatan oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, halka uu dhanka Kenya u saxiixay Moses Wetangula oo isaguna markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaas ayaa Agost 1-deedii 2009-kii dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Go-aankaasi baarlamaanka ayaa waxaa ka indha saabtay madaxweynihii ku-meel gaarka ee xilligaasi, Shariif Sheekh Axmed, kaasoo 6 cisho kadib laalistaasi sheegay in is-afgarad dhex maray Kenya uusan ahayn heshiis, maadaama uu baarlamaanku xaq u leeyahay in uu buriyo heshiisyada dowladdu ay soo gasho. Heshiiska dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Kenya ee xilligaas ayaa dhigayay in labada dal la ilaaliyaan oo u horumariyaan danaha ka dhexeeya ee ku saabsan sameynta xadeynta cabirka qalfoofka qaaradda ee badweynta ka xigta fogaan ka durugsan 200 oo maylbadeed. Muranka ka dhashay heshiiskaas afgaradka ayaa horseed u noqday in Kenya ay leexiso cabirka badweynta Hindiya ee labada dhinac, taasoo keentay in ay kusoo xadgudubto qayb ka mid a badda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu talada dalka nahayay u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwadda muranka xadka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kadib markii uu maxkamadda galay kiiska badda Soomaaliya ayaa waxa uu yeeshay wejiyo dhowra, iyada oo dadaallo badan ay dowladda Kenya ku bixisay sidii wadahadal loogu geli lahaa arrintaasi, halka Soomaaliya ay ku doodayso in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. Sida uu ogaaday Halgan Media, dowladda Kenya ayaa si cad u hareermatay heshiiskii afgarad ee ay kala siixdeen dowladdii kumeel gaarka ahayd oo dhigayay in cabirka wixii ka durugsan 200 oo maylbadeed loo raaco qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna rabta in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka dowladda Kenya ay doonayso in la weeciyo, kaas oo si cad ah ugu soo gudbaya xadbadeedka dalkeena Soomaaliya. Kiiska badda ayaa xilligan ku jira maxkamadda ICJ, iyadoo aan si rasmi ah go-aan laga gaarin qaabka loo cabirayo xadka badda oo uu ka taagan yahay muranka ugu weyn ee labada dal. Muranka badda ayaa ku qotoma qaabka loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac, taas oo meesha ka saareysa in dowladda Kenya si kam ah looga gaday qeybo ka mid ah baddeena Soomaaliya. Halka hadda muranku uu ka taagan yahay Kenya ay sheeganayso, balse Soomaaliya ay leedahay waa goob hodan ku ah macdanta qeybaheeda kala duwan, waxaana Kenya ay doonaysaa in si farakamaroorsi ah Soomaaliya oo hadda awood badan aan lahayn ay kaga qaadato. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa arrin sharci ah, taasoo qaanuun ahaan u ogolaanaysa in dib loogu soo celiyo dhulkii Kenya ay sheegatay bal Soomaaliya ay lahayd ka tirsan baddeena Soomaaliya.
Waxaase kiiskan marar badan dib u dhacay, hadda uu gaaray 11 sano, taas oo weli la filayo go-aanka maxkamadda ICJ iyo nuuca uu noqon doono. Inkastoo Kenya rajadeeda ugu weyn ay tahay inay dhacdo baddan Soomaaliya, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ee ka hortaaganta taasi arrinta ayna doonayso in sifo sharci ah lagu kala baxo, maxkamaduna go-aan ay ka gaarto. Haddaba kiiskan badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya halkee buu ku biyo shuban doonaa? Waa su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo. Dhinaca kalena, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa saadaaliyey arrimo dhowaan dalkan ka dhici kara. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan, oo qoraal uu soo dhigay Facebookiisa uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha laga yaaba inay dhacaan toddobaadyada iyo bilaha soo socda. Mas-uulkan hore ee NISA waxa uu yidhi: "Marka aan qiimeeyey sida ku talagalka ah ee uu Farmaajo dastuurka ugu tumanayo iyo fariimaha ay dirayaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwa xisbiyada, waxaa muuqata in dalku uu ku socdo waddo gudcur ah oo aan la arki karin waxa soo socda. Dalka waxaa loo ballansan yahay inay doorasho dhacdo. Farmaajo wuxuu weli ku adkeysanayaa in shacabku soo doorto, waqtina la siiyo uu ku gaaro hadafkiisa, halka maamul goboleedyada iyo xisbiyada ay sheegayaan in doorasho toos ah aanan suuragal ahayn, loona baahan yahay in laga tashado qaabka doorasho, lana muddeeyo in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey afar xeer oo aan waafaqsanayn dastuurka, wuxuuna wax ka bedelay sharcigii doorasho ee uu saxiixay madaxweynaha, waxayna guddoonka baarlamaanku ku adkeysanayaan in baarlamaanna lagu soo doorto qof iyo cod ay bedeli karaan oo keliya. Inta taa laga gaarayana ay samaysan doonaan muddo kororsi." Sidoo kale mas-uulkii hore NISA waxa uu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah iyo golaha wasiirada aan haysan kalsoonida baarlamaanka ayaa sifa ka baxsan sharciga ku ansixiyey guddiga adeega garsoorka, hay-adda batroolka, hay-adda fayadhowrka, kuwaasoo dhammaan aan loo marin sifo sharci ah." Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ansixinta guddiyadaasi ay tahay sharci darro, wuxuuna madaxweyne Farmaajo uga digay in uu joojiyo ku tumashada dastuurka dalkan Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu olole ugu jiraa inuu dib u dhigo shirka Dhuusamareeb 3, waxayna qayb ka tahay shuruudaha lagu xiray in ra-iisul wasaare loo magacaabo shakhsi ay isku beel yihiin, wuxuuna kala kulmayaa diidmo qayaxan oo dhanka dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed dalkan Soomaaliya. Sidoo kale taliya ku-xigeenkii hore NISA waxa uu yidhi: "Sida ay ila tahay oo laga yaabo inay dhacdo bilaha soo socda, ma dhici doonto doorasho sanadka 2020 oo lagu soo xulayo xildhibaano bedela kuwa hadda jooga, mana dhici doonto doorasho Febraayo 2021," ayuu yidhi. "Waxaa la magacaabi doonaa ra-iisul wasaare macmal ah oo aanan ku iman rabitaanka dowlad goboleedyada, xisbiyada iyo madaxweynaha. Marka la shaaciyo in shirkii Dhuusamareeb 3 toddobaad dib loo dhigay, waxaa bilaaban doonaa cadaadis dhanka beesha caalamka ah, waxaana dhici doonta in Farmaajo xilka dhulka iska dhigo si qasab ah oo kaga imaata siyaasiyiinta iyo beesha caalamka," ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Ismaaciil Daahir Cismaan. Marka loo fiiriyo hadalka mas-uulkan iyo kulamadii beesha Mudullood ay ku yeesheen Muqdisho, waxaa muuqata in dalku hadda uu cagaha la gelayo marxalado qallas siyaasadeeda, taasoo saameyn xoogan ku reebi karta mas-uuliyadda dalkan ee madaxweyne Farmaajo u qaaday iyo in dalkana ka dhacda doorashooyin guud oo lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee dalkan xilka kasoo qabtay ayaa waxay iyana sheegeen madaxweynaha uga digeen in uu joojiyo ku-tumashada dastuurka dalka, islamarkaana doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Haddii taasi aysan dhicinna, iyagu waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ka baxsan dastuurka oo ah in doorasho iyagoo gaar u leeyihiin ay sameysaan, balse arrintaas ayaa hoos loo dhigay, lana sugayaa inta uu ka dhammaanayo muddaxileedka hay-adda fulinta, hay-adda sharci dejinta iyo laamaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, oo naga inta warbixinadii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay xog ku saabsan kiiska badda Soomaaliya iyo arrimaha ku geedaaman iyo taliya ku-xigeenkii NISA oo sheegay in dalkan uu hadda ku jiro xaalad siyaasadeed oo aada u liidata, dalkana gelin kara gudcur siyaasadeed. Haddaba daawade, warbixinadan iyo siday kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.